Bismillah. Somaliland maanta waxay ku dhawaaqday ama Ciro ku dhawaaqay MOU-gii lala galay Etoobiya, Muuse Biixi uu la galay ee waxaa artay waay ka dhacay 2024-tii. Wuxuu yidhi waan soo celinaynaa Etoobiya, walaaladan weeye, bad iyo bari baan siinaynaa, 50 kilomitir oo square ah ee Etoobiya lagu wareejinaya. Waa falanqeyn doonaa. Turkiga waa soo guuray, ciidan 20,000 ku dhow oo wata maraakiibta dagaalka, oo wata taangiyadii, oo wata diyaaradii ugu dambeeyey yaa waxay imaadeen magaalada Muqdisho. Howlgallo ayaa socda. Sacuudi Carabiya iyadana god kastoo Imaaraadka ay galeen ay ka fadhinayaan. Hadda waxay ugu tageen Etoobiya inay ka saaraan bay mataqaanay, ciidana yay rabaan balaayin lacaga ay adeegsanayaan. Waa falanqeyn doonaa barnaamijka. Waxaa ugu heliyo saaxiibka Gooni la falanqeyn doono oo kusoo dhaweyn doona. Gooniyow, ninkii ahaa Ciro wuxuu ku dhawaaqay maanta inuu MOU-gii Muuse Biixi waagii waxaa artay ku dhigay inuu dib usoo celinayo oo Etoobiya bad iyo bari intaba uu siinayo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta MOU-gii Muuse Biixi oo la seexday Abiy Axmed waxa maanta soo celiyey waxaa waa calanka xalay laga suray meesha la yidhaahdo Addis Ababa, sababtoo MOU ma jirin.
Haye.
CNN wareysi siiyey, wuxuu yidhaahday MOU-guna waa soo laabad oo soo laabtay oo gabagabo maraya. Waxaa la yidhaahdaa marin badeed ayaana ka mid waxaan ka hadlayna, marinka badda ayaan ka wada hadlaynaa.
Ko. Haye.
Marka marinka badda oo siinayo waa dhulka Ciise ay degan yihiin. Beesha Ciise waa Seelac waay iyo Lughaye. Dhulkaas marka dadka degan maalmihii lasoo dhaafay Ciise Samaronas dagaalaa ogeyn. Waxa la iskugu diray labadaas beelood beel ka mid in hawada laga saaro, hal beelna ay soo harto, beesna Etoobiya la dul dejiyay ahayd.
Saas aheeda.
Qorshihii marka hadda Cir waa ka fashilmo.
Ko.
Hadda ninkii Sandheeraha wuxuu ku meereysana dhulka Ciisa, dhulka Samaroonka waa loo diiday inuu tago. Waxay kutusinaya marka meesha in shirqoollo ay jiraan, shirqoollo waaweyn oo laisku dhigaya meesha ku jiro.
Haye.
Marka MOU hadduu soo cusboonaysiiyo, dowladda Soomaaliya waxay soo cusboonaysiinay inay Etoobiya xiriirka u jarto, ilaan arrimahaas mogtaa waa wixii laisku ogaa waa.
Ko.
Waxaan aaminsanaha marka Cabdiraxmaan Ciro inuu dowladda Soomaaliya nabarada danqi isleeyahay, nabarada dowladda waa ina danqisaa, sababto Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo sheegay inuu fashilmay wadahadalkii Netanyahu iyo ninkii la yidhahdaa Trump ku saabsanaa arrimaha Somaliland, in Trump uu yidhi ma jirto wax Somaliland la yidhahdo, arrimaha Somaliland lama geli karo inuu yidhahdo.
Ka danqi.
Taas markuu maqlo wadna xanuunkii oo dareemay, wuxuu yidhi MOU-ga Muuse Biixi oo waagii saxiixay ayaa gebagaba hadda ku dhawey gal, halkaasoo baash ka bixiyey.
Gal hadda. Sax.
Marka Cabdiraxmaan Ciro nin diblomaasi uu ahaan jiray, laakiin diblomaasi oo ku-xigeen iska ahaa, nin ku-xigeen, safiir ku-xigeena oo markhaatiyo iska ahaa, nin oo wax fiican yaqaano ma aha.
Sax.
Saan aaminsanaha marka ma socon karto, mana laga yaabo inuu MOU-gana dhaqan galo, Itoobiyana Seelaci Lughay ay tagto ma suuragelayso, sababta beesha Ciisena waa dagaalamaysaa, ummad Soomaaliyadna waa dagaalamayaan, cid walba badda loo soo haweystana waxawaaye way taagan tahay dagaal la soo taagan tahay.
Sax.
Abiyina hadda asaa burbur ku dhowo. Maqale waxaa la keenay taangiyada xala qarxay, maqalaa la keenay oo waxaa waaye Tigreega keenay, waxaa keenay nimanka la yihahdo Eritrea.
Ko. Military.
Ha, dagaalkii marka halkaas ka qarxa, Oromiya wixii ciidan joogo dhan waxaa loo raray gobolka Tigreega.
Ha.
Hadda waxaa leeyahay gobolka Oromiya waa faaruq, inay nimankii Oola ay la wareegto halis lagu jiraa.
Ila wareegaan.
Marka Abiy asaa dhiiqa ku jiro, dhiiqadii weynaystay, wixii oo ka helona wax ka leeyahay ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro. MU hadduu la seexdo dhiiqo kaloo la gela asagana.
Waa mahadsan tahay. Dalka Turkiga waxaa moodaa inuu soo guuray oo wax allaalay wixii ciidankiisa ahaa, dhowr kun oo ciidan ah, maraakiibta dagaalka, diyaaradihii dagaalka, taangiyadii, wax aanan la keeninba maba jirtaba. Xitaa marka waxaan arkay diyaarada ka buuxaan.
Ha, horta Bidhanow, maanta ugu dambeysa waxaa yimid diyaaradaha Atlas loo yaqaano casriga oo qumaatiga ku ciidanka cirka dalka Turkiga iskale diyaarada ah soo gaaray magaalada Muqdisho.
Ko. Haye.
Si nabad ay ku degeen, wax dhibaataa ma dareemin, waa dadku way yaaban yihiin. Shalayna waxaa degay taangiyo iyo maxaa la yidhahdaa baabuurta qufilan. Weliba kuwa AMISOMta hadda jooga waa hal shiray leeyihin mogta, kuwa waa laba shir, saddex shiray leeyihin.
Ko.
Markaasaa saas u kala jiidan yihin, xabad ma karto, qarax ma karo, waxba lagama qaban karo.
Ko.
Waa iska dhex jiiraa nimanka, waa iska dhex jiiraa nimanka.
Haye.
Nimankii marka ayaga hadda waa kuwa soo dhadhaaranaya Gamaadiid iyo raggiis iyo Nageeyo soo dhaaranaya. Xaalad xun ayaa nimanka leefsiin rabaa nimanka Shabaab ahaa.
Ko.
Marka hadda ee Turkiga waxaa leeyahay waa run, way soo guureen. Waxaa la rabaa laba markabna way taagan tahay oo ciidan ah, Waxaa kaloo taagan diyaaradihii casriga ahaa, kuwii F-16 waatay kasoo horreeyeen, taangiyadii qalab qufulna waatii la keenay. Horta Soomaaliya gacana lagu dhigayaa, ka bilaabo Muqdisho ilaa Xarar Dheer. Horta waa la sifeynaa.
Ko.
Markii la sifeeyo, Turkiga shidaal qoodiya bilaabaya.
Haye.
Shidaal qoodi markay bilaabato, xaggana Shabaab laga soo ceeriyo, Jubbooyinka loo soo jeesana.
Haye.
Jubbooyinka waxaa la dejinayaa iyo Puntland ciidamo oo la yidhaahdo Algeria. Algeria ciidamo keenayso.
Ko.
Dhanka Jubbaland waxaa la dejinayaa Algeria, dhanka Puntland waxaa la dejin doonaa ciidamo kale oo iyagana ka imaan doona, maxaa la yidhahdaa, Masar. Waa la kala qaybin doonaa marka.
Haye.
Daacish iyo Shabaab iyo habartee habartee ma jirayso. Waxaa aroornima lagu luqluqanaa. Marka horumar weyna soo socdo.
Marka howlgal baa la sameynaya oo saf ballaaran.
Howlgal culusaa la sameyn oo nimanka laga sifeyn doonaa. Hataa Cugaasha waxaan umaleynaya beertiisa inuu iska falan doono.
Sax.
Ilaa moogtaa bahasha dee maraa isku toosto, nin walba beertiisa iska qodan oo isaga laabna.
Nin kasta beertiisu ka aadi ah.
Haa, ninka saaxiibkii hadda Cabdicasiis murdhow u socdaa.
Mar buu tegaya.
Haa, laakiin ninka beerta leh waa saaxiibka shida, asaga beer ma leh.
Haye, geelna ma lahayn.
Haa.
In yar buu leeyahay.
Marka meeshaas dhibaa ka soo socdo. Nimanka waa u dhamaatay. Waxaan is leeyahay marka Turkiga soo guuritaankooda dan weyna Soomaaliya ku jirto.
Ha.
Dowlado badan oo Soomaaliya inay gacmo gacmeeyaan rabana meesha way ka baxayaan, sida Imaaraadka kale hadda.
Sax. Imaaraadka waxa maqan xataa waxaa laga cayrinaya meeshii ahaa Ethiopia.
Imaaraadku ahaa waxaa laga ceerinaa, Ethiopian waa laga ceerinaa, Somaliland oo saldhig ka samaystana waa laga ceerinaa oo RSF lagu tababaro. Nimanka RSF ana shalay iyo maanta iyo ilaa xalay 600 oo isdhiibtay oo RSF ah.
Ha. Ko.
Xaaladdu waa adkaatay.
Ninkii Abululu masdi Abululu.
Abulul isma dhiibin, laakiin rag kaloo fara badan isdhiibay.
Ninka in la dilay waa asaga la qabto xataa.
Aa, ninkaa dil togasho haddii lacala la qabto. Marka isbedelo waaweyn oo Soomaaliya ka soo socdo, ninkii doonta ay ka tagto asaga u taala, ama tareenka ninku ka tago waa sida uga dhacay. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaan aaminsanahay dadka tareenka dhici doono inuu yahay.
Inuu ka mid yahay.
Haa.
Maanta waxaan arkay culimada Soomaaliya iyagana soo saaray, iyagana fadwo soo saaray oo ay leeyihiin war waddanka hala badbaadiyo, xaaladda hala dejiyo, hala wada hadlo, hala heshiiyo.
Haa. Horta culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo guddoomiyaha dalada culimada Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Cabdi Umul, mas-uuliyiin kale, culimo kale fara badan, dhammaan waxay yidhaahdeen dadka hadda Muqdisho wada joogo waa dadka siyaasadda kala jiida oo siyaasadda Soomaaliya falanqeeya oo qoorta isugu jiro. Marka waxay yidhahdeen hadda isla joogtaane, hadda heshiiya, go'aana soo saara oo midooba idinka. Dadka shacabka Raas Kamboni ilaa Lawacayda isma dagaalsano, waa dad saaxiibo isdhex galo, isla ganacsado, isqaba oo wax walba ka dhexeeyo.
Waa saas.
Laakiin dadkan waxaa waaye siyaasadda waay waxa lagu wareeray dadka.
Sax.
Deni wuxuu leeyahay reer hebel oo la socdaa, Axmedo wuxuu leeyahay reer hebel la socdaa, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay labadooda anay ii socdaan, mid kale waxaa Lafta Garan wuxuu leeyahay Etoobiya ay haysato. Waxaas kale wareerkaa la iska daala.
Annaga waxaan leenahay ma jirto.
Ha, marka bahasha sidaas ma aha.
Ko.
Dowladnimada waxay ku iman kartaa in dadku isku tanaasulaan oo dadku iswalaashadaan oo dadka shacabka loo danayo. Hadda abaarta ka jirta Soomaaliya waa loo jeedaa.
Zaid waa abaartan taagan.
Ninkii danaya iyadoo abaartaas jirto, dhibaatadaas jirto, wuxuu leeyahay dee ninka shaqaysan waayo baahi way qabanaysaa. Waxyaabaha la yaabka laga soo yeeraa Deni waay.
Ko, yaa rabbi.
Puntland wuxuu leeyahay baahi kama jirto, ninkii shaqaysan waayena waan baahanahay inuu la soo istaago, war maahan uu yidhi.
Haye. Haye.
Arrimahaas oo kale marka macquul maahan. Ninkaas hadda wuxuu rabaa inuu federaal madaxweyne ka noqdo. Hadda wuxuu leeyahay xildhibaanada Hawiye meeshaan markaa joogo triibka hore igu jiiraya aawa, ma yimaadaan oo maxaa la yidhahdaa dagaal buuqa ila galaan.
Ko.
Waxaas intuu qofku hadla shalna wuxuu yidhahday markii Farmaajo uu joogay, Farmaajo nimanka Hawiya kuusoo daadan doono yiriye, ay nimanka Hawiye ima soo daadanay aaway oo dhaho yiri.
Aawaye.
Waxyaaba saas ah. Markaan waxaa leeyahay qofka siyaasiga inuu xushmad sameeyo, waxyaabaha qaar oo kale leexdo, wax xeeriya loo baahay moogiye, buuq iyo qaylo looma baahno. Dowladnimadu ha shaqeyso. Ninkii oo maxaa la dowladnimo aan rabinna haas caddee banaankaa soo istaagay, Etoobiya hala safto.
Aad u mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan ku soo afeer la wadaaga.